Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada walaalaha islaamka meel walbo dunida calada ka joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacala hayda barka, ilahina haydin xifdiyo. Mawduuca aan doonaya ama arrinta aan doonaya inaan ka hadlo insha Allahu tacaala cawada waxa weeye waa cinwaanka xagga inoogu qoran, waa cinwaanka xagga sare inoogu qoran. Dhammaan walaalaha soo dhawaadaan, hana iga gaarsiiyaan labadaas ruux. Fadlan iga gaarsiiya labadaas ruux, labadaas qof. Iga gaarsiiyo qof walba insha Allahu tacaala oo idaawanayo, hana arkadaan muuqaalkan. Iyagu ku socdaa awalan kow wuxuu ku socdaa Cabdilxakiim Nuur, qofkay ugu qoran tahay, ninkay ugu qoran tahay, ama ay dadka badankood ugu yeeraan macnaha naaneystiisa ay tahay Madax iyo Calool. Su-aalaan weydiinaya marka koowaad, horta marka koowaad Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaani inagoo muslimiin ah Ilahay hayna dilo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadkan maaragtay fasahaadka iyo fisqiga wado. Awalan waxaan dul istaagayaa ninka ragga ah ee loo yaqaana Cabdilxakiim, haddana aan garan la ahay ma maskaxiyan buu u xanuunsanayaa oo xanuun baa haya oo waa qof jiran mise wuu fiyow yahay. Xaqiiqatan aad bay isaga kay waxa weeye maaragtay aad bay isaga kay dardarsan tahay ninkaa odayga ah ee maaragtay wareersan ee dawaqsan, dabana dhigtay dumarkii caydooda, la ficiltankooda, dabagalkooda, weliba qaabka uu u caytamayo oo uu maaragtay markaad dhegaysatid aada la yaabaysid oo ka yaqiiqsoonaysid oo xataa aysan ku siinaynin maaragtay damiirkaada uusan ku siinaynin. Waa Cabdilxakiim, waxaa loo yaqaanaa Madax iyo Calool. Haddaadan garanaynin waa kana, haddaydan garanaynin fadlan iga gaarsiiya, min fadlikum waxaa idinka codsanaya iga gaarsiiya, min fadlikum iga gaarsiiya insha Allahu tacaala ninka odayga madax. Fadlan dhammaantiin intiina ku jirta iga gaarsiiya insha Allah. Waa kana.
Insha Allah, maasha meesha quruxda badan ku qabana.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Fadlan sii sheer garay, khayr laha siiyo.
Waa la ciirtaa dhig leh. Aniga horta si fiican baan u dhergay maanta.
Saaka Xerta shiikhu saaka howlgal aad u fiican bay soo qabsadeen.
Oo xerta sheekha. Aadan weyn.
Saraakiishii ugu
Waa horta ilkahayga la daasadaha ah. Maxaa mar walba xertaadan iga sheeg sheegaya?
Okay. Waa ninka odaga ujeedaan Cabdilxakiim Madax iyo Calool ee waayadan badan aan dhegaysanayay, kaasoo maaragtay daba dhigtay dadka xanuunsanaya in uu diinta ka bax maaragtay diinta inay qofkii uu ka baxa sabab uu noqonayo. Marka koowaad diinta islaamka horta qofna looguma jiro, ee qof walbo waa diinta saxda ee xaqa ah, Ilaahay subxaana wa tacaalane uu keyrkeed uusan aqbalaynin maalinta qiyaamo. Haddaba waxaan dhegaystay dhowr muuqaal, waxaan baxdigaray dhowr muuqaal oon raadiyey, waxaan saajin ku sameeyey ilaa iyo muddo ninkan odayga ah ee loo yaqaana Cabdilxakiim Madax iyo Calool. Madax iyo Calool marka aan leeyahay waa naanaystiisa, naanaystiisa weeye. Mana xamanaya ha imaqlo oo wuu imaqlaya. Fadlan iga gaarsiiya idinka dhowrkiina boqol ay daawanaysa, boqolkiina dhowr boqol iyo dhowrkan ruux iga gaarsiiya ninkan odayga ah ee loo yaqaano Madax iyo Calool. Madax iyo Calool Cabdilxakiim, waxaan ku weydiiyey miyaadan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayn marka koobaad? War maxaa ku daba dhigay hooyooyinka? Maxaa ku daba dhigay? War miyaadan ahayn nin rag? Hooyo waa tii ku dhashay, way kula dhalatay, waad dhashay, mise koltolo owlaad ma lihid? Haddaadan lahayn way ku dhashay oo gabar way kula dhalatay. Maxaa ku dabageliya cawraaha dumarka inaad raaracday? Qofka muslimka cawradiisa in la dabagalgalo waa mamnuuc. War miyaadan Ilaahay ka cabsanaynin? Miyaadan Rabbi ka baqaynin? Aaway damiirkii? Qaabka aad u caytamaysid, qaabka aad u hadlaysid, wallaahi waa qaab laga yeeqsoonayo, uqsim billaahi alcadiim, waa qaab waxa weeye laga lalaboodo. Waryaa, war Rabbi ka baq. Cabdilxakiim Madax iyo Calool, su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinaya horta marka koobaad, adigu ma waxaa tahay nin rag mise dumar horta marka koobaad? Ta labaad, adigu ma qof xanuunsanayaa tahay mise fiyow? Xaqiiqatan waan ku wareeray, aad baan ugu dawaaqay, aad baan ugu dawaaqay, liannaka qof yarna ma tidi, nin weyn baa tahay. Aawi xishoodkii?
Yaa aaway raganimadii? Maxay tahay hooyadan aad ku daba dhegantahood caayinaysid oo dacaayadeynaysid? Maxay tahay hooyooyinkan iyo dumarkan aad dhex fadhisid? Yaa maxay tahay dumarkan aad dhex fadhisid kadibna ka soo caytamayo, agtaada ka caytamayo? War miyaadan xishoonaynin? Miyaadan xishoonaynin? Miyaadan isku cibro qaadanaynin? Maaragtay qaabka aad tahay lugaha maaragtay camoolnimada aad ku jirtid, cibra aawa? Maa isku cibro qaadatid? War maa Rabbi ka baqdid oo tusbax qaadatid oo masaajidka aad geshid? Marka maraad dumarka daba geshid, maraa culimadii caysid, maraa kan ku dhegtid, maraa qofkii kaasoo hadlaba aad daba leed. Aniga hadal, anigu shaqadayda ma aha, anigu shaqadayda ma aha, laakiin waxaan kuu sheegayaa horta mar koobaad barasho wanaagsan. Hor hadda idin arkin, Cayduruus baa la yidhahdaa. Muuqaalkanna fadlan waxaa idinka codsanayaa, min fadlikum, waxaa idinka codsanaya inaad i gaarsiisaan. Inagu ama ka aniga Cayduruus ahaan yeeli mayno in qof dumar in la dulmiyo, yeeli mayno in qof maaragtay waxa weeye in lagu xadgudbo. Cabdilxakiim, waxaad ku xadgudbaysaa xuquuqdii hooyanimada iyo dumarka, xuquuqdii dumarkaad ku xadgudbaysaa. Wa uqsim billaahi alcadiim aan lagaaga leexani, runtaa lagu sheegayaa. War is eeg oo isfiiri oo xishoo, war yaa xishoo oo dumarkan aad caynaysa, daba dhegeynaysa. Ilaahan kugu dhaarshay, bal fiiri, daa'iman dumar unbaad dhex fadhisaa. Masaajid adoo fadhi lama arkayo, adoo quraan aqrinay lama arkayo, dumar unbaad dhex fadhisaa. Markaasaad waxa weye halkaasaad nac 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 ka leedahay. Waaba garan lahaa inaad dumar tahay, adeer, inaad ero ma dumar baa tahay mise rag? Maxaad hooyadan maaragtay ku daba dhigay? Hooyadan hadday xanuunsanayso oo iyadu jiran tahay, in la soo celiyo oo loo nasiixeeyo oo si tartiib loo waday maaragtay waxa weeye ay istaaheshaa. Laakiin waxay dumarka alla hooyooyinka alla tirsanaysa. War fiiri, fiiri.
Ilka bini'aadnimo ma eke, madabeeraa laga soo saaray.
Aa, maanta ilkayga malakimood bama noqoteen.
Tanna tan hadlayso oo ka hadlayso oo ka ag hadlayso oo isla camiranayaan, qof ayay durayaan, qof ayay durayaan. Laakiin waxaas waa wax laga lalaboodo, laga yaqiiqsoodo in aad dumarkii daba dhigatay. Yaa rajul, aawo raganimadaadii? War aaway raganimadaadi? War yaa raganimadaada meyde? Aawe xishoodkii? Aawe akhlaaqdii? Aawe aadaabtii? Aawe diintii? Waxaad u caytamaysaa sida ilmaha yaryarka eh qaabkay u caytamaan. Waxaa kaas u hooyada kan ku sameey, aabbaha kan ku sameey. Ya malyuun heblaayay, war bal ila dhegeysta. Ilaaha idinku dhaarsay ku dhegeysta. Ninkaa wuxuu ku hadlay, axbaab ilkaraam, ila dhegeysta. Iisu iisu, fadlan iga gaarsiiya, min fadlikum, waxaan idinka codsanaya iga gaarsiiya.
Hooyadaa nooshahay adigaa ah.
Fiiri, wax yaray la dhegeysta, fadlan iga shaargaree.
Ciyaalkaagu dhegaystaa. How do you feel?
Adigu maxaa caruur dhali weyday? Adaa ogaan lahaa.
Maxaa dareentaa? Ii sheeg, Malyuune, miyaad isla fiican tahay? Yani damage aad ciyaalkaaga maskaxdooda u geysatay, ma ogtahay?
Dama adoo fadhiyo degan ma ii sheegtay?
Fiiri, si fiican ulaas. Waxay tidhi adoo fadhiyo degan maad ii sheegtay. Si fiican olaas meeshii la rabay inuu dejiyo, u caqli celiyo, u caqli celiyo, wuxuu ku jawaabay fiiri. Waxaan ma aragtay raggii ku jiro, waxa noocaan oo kale raggii ku jiro. Uffin laka waryaa, waxaani ragnimo ma ahan sheekh, waxaan ragnimo ma ahan, waa axmaq, doqonnimo. Inaad xanuunsan tahay, maskixiin oo xanuunsan tahay filaya.
Baad ka dhalatay, awlaad baad dhashay. You think inay kula fiican tahay in aad ka sheekaysid qurb iyo fusuq ood la soo fadhiisid? Malyuune, Ilaahay ayaa wax bixiya, Ilaahay ayaa dhaqaala bixiya. Dhaqaale waad soo heshay.
War anigu maanaa dhaqaala raadiya hadde waa ku enjoy gareeyaa meesha doqon yahow.
Waxaan oo dhan waxaad u samaynaysaa iimaan la'aan. Ilaahay intaa ka baq.
Oo haddaan dhaqaale raadinayo, i dhagayso habaryaro.
Fadlan iga gaarsiiya, fadlan gaarsiiya.
War habaar ku dhacayo aabbaha wase habar habartaaba habaar bay kaaga dhimatay.
Oran habar yar.
Soo adigii maanta ilahaa, soo adigii maanta ilahaa masuuba yahay madaxa iyo calool.
Hooshii in hoos loo dhigaa la rabaa. Waxay tidhi habaryaro, naa habaryar ha ay dhihi, garan maayo meeshay iska haystaan. Laakiin ninka ragga inuu saas u hadlo, khabiidkan oo kalo, axmaqan oo kalo, wallaahi bilaahi tallaahi waa wax lala laga yaxyaxa. Uqsim billahi alcadiim, axmaqan kalo, axmaqan oo kalea dadka ku jiro, waxaan oo kalea ragga ku jiro, iyo qaar hooyooyinkii dayacay, qaar ilmahooda dayacay, qaar dumarkii dhibaateeyey, qaar dumarkii dhib u geystay. Waxaan oo kale ma aragtay ayaa dadka ragga ku jiro. Ya Waa dulmi kan wuxuu wado, wallaahi waa dulmi, uqsim billaahi alcadiim, dulmi weeye wuxuu wado, waa fisqi. Ma wax buu waaninayaa? Ma wax buu u sheegayaa? War ma dad baa soo celinaysaa? Yaa madax iyo calool naanaystaada wey, madax iyo calool, lianna qaar ka dambe ayaad waxaan filayaa macni qof socda mati saas ogeeda madax calool naanaystaadaan kugu yeeray anigu ceebi ma aha sheertaas Cayduruus kii buuna haddii la dhaani ceeb uma arka. Okay.
Maanta soo aniga kulaa madax iyaa iska gadaysaa hadda madax iyo calool.
Fadlan iga gaarsiiya, min fadlikum, ragga dumarka ku xadgudbo oo kan oo kale iga gaarsiiya, iga gaarsiiya, iga gaarsiiyo. Waxaana kale wax loo dulqaadanaya ma ahan. Goortaan arkay hadda ma ahan, goortaan dhegaystay hadda ma ahan, goortaan arkay ninkan ma aragtay hadda ma ahan. Hadalkiisaan ka lalaboodaa, wallaahi waa ka lalaboodaa hadalkiisa. Kani hadalkiisa waa ka lalaboodaa oo hadalkiisaan la yaabaa, waan xishoodaa marmarka qaarkood, waxaan is irahdaa raggiinoo kale makan baa idinku jiro. Uf laka yaa waryaa, uf baa kugu taallo, axmaq iyo khabiidka eh, dumarka la ficiltamayo, hoyooyinkii caynayo, dumarka dhex fadhiya daa'iman ee markaa kasoo dhex caytamayo oo kuwa kalena ay ka garba hadlayaan. Aamus iisug ani markayga aan caaye, aamus iisug ani markayga aan caaye. Cabdilxakiim, Cabdilxakiim, yaa oniyaho, wallahi waaba kaashkiiba, waaba kaashkii xaqiiqatan, sheekh.
Balaaya ku habaryarsato, beerka alla kugu dhufay, iga daabaa qoran anjanna alla kaban taagya iga dahabar. Balaayooyinkii baa ku ag fadhiya, shakshukooyinkii cabku naagahaas aad iska gashidood shilimada ka qaadatid.
Okay, waxa weeye ayadu hadalkeeda kama ficil qaadanayno. Malyuun caadiyan inay xanuunsanayso horta waxa weeye way soo markiis dambayse way soo daahir noqonaysaa. Mar dhow waxaan ujeeday iyadoo ku jirta live, uma aragtay ku jirto live oo sirwaal gaab xiran aan ujeeday. Cilladda meeshay kaga timid baan idiin sheegaya. Marka koobaad, fadlan intiina ku jirta 300 iyo somethingkiina hormar shir lahaa. Fadlan intiina ku jirto waxa weeye 300 iyo somethingkiina hal mar iga gaarsiiya. Waxa weeye horta markii qurbaha dadku ay tageen waxyaabo badan iyo dhibab fara badanaa soo gaaray, dhibabkaasoo loo nisbeynaya inuu ka yimaado xagga ragga, yacni family, labada ruuxoo isqabo inay isku dhacaan, kala tagaan, haddana dhib isku sii geystaan, isi sixraan. Wa kam wa kam baa intay kala tagtay baa isi sixirtay, kam laa cadad walaa xisaab. Hooyadii soo wacaysa, yaa sheekh, waa dhibaataysanahay, maxaan kugu dhacay? Sheekhow, ilmaha ninka i qabo markaan kala tagnay, markaan kala tagnay ayuu wuxuu ila doonay sixir iyo dhib buu ila doonay, qur-aan markii la isaarna saa iga dhex hadlay. Kaasi waa khabiif mushrik, Ilaahay subxaana wa tacaala ku shirkiyey wey kaas. Ha, laakiin waxaa jirto ha hooyadii soo wacayso, sheekhow, ninkii waa iga tagay, ifurna ma ogolo, idhaqana ma ogolo, halkaasuu qurbahu wareegayaa. Dulmi baa ku jirtaa, dulmi Ilaahayna waa ku weydiinayaa dulmiga aad u geysanaysid. Marka koobaad waxaa imaaday marka oo ragga ay u badan yihiin, maamin dhib ma jiro oo dumarka soo gaaray ilaa rag baa ka dambeeya. Xaqiiqatan taasi laba calis ma weydiinayso. Markaad dib u baxdgaraysid, dib u raadisid, kulla cinda fidnagi. Hal arrin yar aan idiin sheego. Waxaa jirta nin qof aan aqaano, anigu aan aqaano ya ayaa waxaan ku idhi, niyahow, waxaan ku weydiiyey, weligaa islaantaada macaanta ma tiri? Waa ciyaaraysaa uu yidhi. Inaan magaceeda ugu yeeraan ka xishooda kulaha, uqsim billaahi alcadiim inaanan hafranayn. Wuxuu yidhi inaan magaceeda ugu yeeraanba ka xishoodaa. Macaanta iska dhaaf, mac inaan sii iska dhaaf, magaceedaan ka xishoodaa. Waa nin rag, ilmo yar ma ahan, waa nin weyn kaasoo kalea ku jirto. Xaqiiqatanne marka inta aan isguursanin ka hor waxaa la isku soo jiida I love you, I hebel you, I khaa'in you, I ku khiyaanin you, ya waa ku khiyaanaya, ya I love you so much, I maaragtay miss you, Ay maaragtay waxaan waxba ka jirno tu ay tahay, waa eber, waxba kama jiraan. Ma la isku yimid? Ma la isku yimid? Ma la isku yimaaday? I love you waa u dhamaatay. Wallahi I love you waa u dhamaatay, khalaas, I love you ma jirto. Aawi I love you la isku sheegay? Heblaayay, Xabiiba, Fardowsay, Khadiija, biyihii ken, Xamdi, biyihii ken. Runtaa la isku sheego. Xamdi, biyihii ken iyo kan iyo kan. Laa sheekh, مش معقول. Waxaasoo kale iska jiro. Marka horena I love you, I so much, I hebel you iyo I kabel you iyo ayuu kusoo xirgelinayaa, wuu soo dhaweynayaa, wuu soo dhaweynayaa. Guriga ma la soo galay? Khadiij, quraacda ma karis? Kari quraacda. Maxay tahay maanta waxaad maaragtay? Waa tuugo iyo tuugo aan kala jirin. Ha la iska ilaaliya raggan dulmiga wada ee khaa'imiinta ah, ee tuugada ah, ee qaar isku jiro wadaadde culimo sheeganaya, qaar aan culimo sheeganaynin, ku surwaal ka dhacay iyo ku khamiis xiran iyo ku haybad ay ka muuqato sida Cayduruus oo kale ah. Ilaa in yaroo Ilaahay u naxariista mooye, waa khaa'imiin, khaa'imiin dulmi wado. In la iska qabtane waa mid loo baahan yahay xaqiiqatan. Waxaan usoo laabanayaa ninkan marka, Cabdilxakiim. Rabbi ka baq, Ilaahayna ka xisho, Ilaahayna ka xisho. Hooyadan aad daba dhigatay oo aad shaqada ka dhigatay inaad caysid, dabageshid, dhahdid waddan stateka waa kaa raray, anaa kaa raray, heblaayaay, heblaayay aad ku haysid oo aad la ficiltamaysid ee xanuunsanaysa. Waryaa, qalbigaaga ha shaqeeyo, caqligaagana ha shaqeeyo, indhahaagana wax cashir ha ku noqoto. Fiiri qofkan marka hore aad la caytamaysid, maxaa sacay keenayo? Maxaa sacay keenaya? Aawixi maaragtay, war miyaan damiir lahayn? War miyaan damiir lahayn? Damiirkii meeye? Ya okay, waxaa timid maaragtay waxa weeye Malyuun, Malyuun, Malyuun Cali, Malyuun Cali. Marna diinta way ka baxday, marna way ku soo laabatay, haddana way ka baxday, haddana way ku soo laabatay. Aan filaya horta mar bay hadda kor ku dhawaaqday, haddana way ka baxday, haddana way kusoo laabatay. Garan maya hadda meesha ku dambaysa, leanna maba la fahmay sababtoo qof caadiyan xanuunsanaya wey. Horta Allah yashfiiha. Ayada ay xanuunsanaysana waxaa ugu sii darsamay kuwo raglamoodayaal ah, raglamoodayaal ah inay daba dhigtaan hooyadaas, inay daba dhigtaan ayadoo marka hore xanuunsanaysa oo depression uu ku dhacay oo isla hadashay oo waddanka ay joogto, oo waddankee ay joogtay, maaragtay, waddanka ay joogto in ma aragtay ay isku buuqday. Nasiino badan ay u baahantay. Marka koobaad rabbi usoo laabo, marka labaadna miidiyahan ka dhexbax oo ka nasa, bal at least ka naso. Waad sii waalatay. Shalay markaad soo galaysay qaabkaad u ekeed waa la ogyahay oo sawiradaadii iyo meel walba ku jiraan iyo muuqaaladaadi. Maantana waxaad ku sii dambaysaa busaarad iyo dhusuq iyo madow inuu ku fuulay, khawaash baa ku fuulay. Liannana wax kale ma ahan, wax kale ma ahane ilaa inkaartii dadka kugu dhacday. Kuwa kuu sacbatumaya, Malyuuney, oo ku haysaa ku haya, kuwa kuu sacbatumayo oo sidaa ku hayo oo gacmaha kuu tumayo, sacbaha kuu tumayo, ayaa ah kuwa ku minjixaabinayo, kuwa ku sii waalayo. Muuqaaladaaday sheergaraynayaan, viewskaadaad arkaysaa oo daawanaysaa. Kuwa kaa waalaya horta waa iyaga. In aad ka dhex baxdid miidiyaha, rabbina aad u toobad keentid, kana nasatid. Nasiino badan baad u baahantay. Talaan xataa lacag ku siino ood nasatid, yaa ood nasatid. Soomaa waxaa ordaysid lacag iyo ma aragtay, soomaa waxaad u sii waalatay. Yaa nasabal arrintaasi, arrintaada in la galay u baahan tahay oo lacag inta lagu qoro tartiib nasiino lagu diro, nasiino dheer in lagu diro weliba oo lagu aadiyo.
Beytka Rabbi ood soo cumraysatid oo xajka aad tagtid oo soo cumraysatid oo bal xagga aad ku noolaatid insha Allahu tacaala, sababtoo ah waad sii xanuunsanaysaa. Arrinta labaad oo ku haysato, arrinta koowaad waxa weeye waxaa kugu dhacay malyuuney waxa la yidhaahda kalaamu nnaas, inaad tataabacdid, raaraacdid, inaad dadka hadalkooda raaraacdid. Qofka haddii hadalka dadka uu raacraacana uu kusii waashaa. Waxaa la doonayaa hadalka dadka inaad ka dhigatid jaranjaro lagu koro oo lagu gaaro horka heerka aad leedahay ama halka aad hiigsanaysid ama hamiga aad leedahay. Anigu muuqaalkan aan daawanayo boqolaal ka mida way caynayaan. Laazim ma ahan, waajibna ma ahan in ay taageeraan, umana baahni inay taageeraan. Hadday icaayaan oon ka waran screenshot ka qaato qoraaladooda oo aan soo dhigo, idhahdo kan fiiri khaa'inkan, dayuuskan fiiri, kan fiiri waa icaaye, danna lagama gaash dhigo, danna lagama maaragtay dhigto. Qofku waa in uu ma aragtay hamigiisa iyo mowqifka uu leeyahay uu ka dhabeeya. Haddii aad hadallada dadka gadaashaa ka dhawaaqaya aad ku mashquushid oo aad dib u fiirisid, oo aad dib u fiirisid, waad ku waalanaysaa. Maantana dadka waxay u bateen wax la yidhaahda cagsi. Haddaad wanaagsan tahay oo meeshaan 10 ruux ay timid ood fiican tahay, xasadnimo meelay ka gaareen lagama yaabo tobankooda inay isku raacaan fiican tahay. Saddex baa dhahaysa toddobane, yaa saddex meelood hal meel baa dhahaysa fiican tahay, laba meelna u israacaya, waa cuntii kuleeyahay, waa dhintaad. Waa sax xaqiiqatan, aywa, waa wax jiro. Taasina waa xasadnimada qofka. Waa qofka wanaagga in lagu taageero waa wax loo baahan yahay. Okay, laguma mashquulo dadka hadalka kuu soo qorqorayo, laguma mashquulo dadka taleefanka kusoo wacayo ku dacaayadaynayo, laguma mashquulo. Qofka horumarka gaaraa waa qofka horay u socdaa ee aan gadaal fiirinin. Qofka horay u socdaa ee aan gadaal fiirinin weeye. Taasi weligaa xataa haddaad xumaan ku jirtid, xumaan xataa haddaad ku jirtid, wanaag iyada waa meesheediba. Xataa haddaad xumaan ku jirtid oo xumaan aad samaynaysid oo dadka ay kugu necab yihiin, dadku way kugu nacayaan, xumaanta lagulama rabo, laakiin si aad xumaanta uga soo laabatid waxaad u baahan tahay maskax degan. Maskax degan si aad u heshidna waxaad u baahan tahay hadalkan dadkan ku durayo ay ku daba taagan inaad shib afka ka xiratid. Adaa isgaran doono, laakiin haddaad iyaga ku mashquushid, xumaantaadii baa kula sii wanaagsanaanayso, iyadana xaggoodaad kala qasanaysaa, waad waalanaysaa, waaw ayaad dhahaysaa, waana midda maanta ku haysato. Kow, inkaar baa kugu dhacday oo ah inkaartii dadkaa kugu dhacday. Yaa guryaad dumisay, guryaad burburisay, guryaad dib u geysatay, dumar iyo wanaa isku fiicanaad kala geysay. Markaad cawrada ninka ragga ka sheekaysay oo aad tiri cawradiisa waa yar tahay, ta xubinkiisa taranka waa yaryahay, tii caqliga yareed markay dhegaysato ay tiraahdo alla ilaahay malyuun waxa ay sheegaysa way kan xubinkiisa taranka waa yaryahay, kaba furba, iskaba furba, isaga tagba, ka cararta. Hadalle xunxun oo khabiif markaad soo gelisay, tii caqliga yareed markay qaadatay gurigeeda uu ku dumay. Hadalle aan munaasab ku ahayn familka marka aad soo gelisay, tii caqliga daciifka ahayd ee caqliga yareed markay qaadatay kadibna khadka ka dhaxday. Aywa, waxyaabahaas guriga adigu waxaad u haysataa inaad maaragtay dad isku dirin oo guryo aadan dumin. Waad dumisay xaqiiqatan, taasi waa shaki kuma jiro, lianna qaabkaad u dumisayna waa qaabkaas min xayth oo aadan dareemaynin aad u dumisay, yani qaab aadan adigu dareemaynin. Waxaad la soo taagan tahay, maxaan ku dumiyey aniga guryo, sidee baan u dumiyey? Muuqaaladaada dib ha loo tixraaco. Cawrada ninka ragga, gabadhii ku qanacsaneed ninkeeda cawradii xubinkiisa taran ku qanacsaneed ayaa tiri xubinka taranka ninkaas waa yaryahay, saas weeye, kan saas ha kuu sameeyo, kan ha yeelo, kan ha yeelo. Tii caqliga yareed caqliga daciifka aheedna saasay gurigeeda ku dumayaan. Khasaara, qaabkaasaad guryaha ku dumisaa. Okay, arrinta saddexaad ay ku haysato waxa weeye qofka inuu leeyahay jadwal yowmiyan uu leeyahay, oo jadwalkaas aysan ka marnayn wax khayr, khayrka inuu ku jiro weeye.
Jadwalkaada yowmiyan marka uu ku yahay oo maalinle uu ku yahay, waa inaad, malyuuney, waxa weeye aad khayrkiina ku jirtid oo xaggana khayrkii aad haysid. Yani maalan jadwal aad haysataa, arrin baad ku jirtaa, khayrkana yuusan ka marnaanin. Adigu jadwalkaada wax khayr haba yaraatee la yidhaahdo wanaag, ilaa fusuq iyo fusuuq iyo macsiye iyo zine iyo hebel cayn iyo tana ay caysay iyo waxaan waxba ka jirin baad ku jirtaa, bas khalaas, waad sii waalanaysaa, lianna wanaag dhanba wax yaroo haba yaraatee mithqaala dara oo wanaag aad ku jirtid malaha. Dadku waa la garanayaa xaqiiqatan, waa la fahmayaa. Arrintaasna dhib bay kuu geysanaysaa. Haddii mar jadwalkaada uu isugu kaa dhexyaaco, waxaa imaanaysa in maskaxdaada ay jaamgaraysanto. Haddii maskaxda jaamgaraysantane, qofka waxaa ka dhumaya directionkii iyo halkii uu ku toosnayo. Maanta inta fuul, beri inta fuul, inta ka dhac, inta ka dhac, kan qabso, kii gadaashaada ku daba dhegdheg. Taasina iska bedel, waa xaqiiq, iska bedel. Arrinta kale ee ku haysata, malyuuney, ee u baahan, waxaa isaga kaa dhexyaacsan horta waxaadan lahayn wax cilmi ee xagga diinta hayhaatay kaate eber. Adigii kan ma aragtay, kan oo kale, adigii kan oo kale, axmaqan oo kale, waa axmaqe, wax kaloon dhahayna ma jirto, waa axmaqe, adigii axmaqan oo kale, ya axmaqan, axmaqan sawirkii lasoo aqri, axmaqan, ya adigii axmaqan oo kale. Waxaad u baahan tihiin inaad diinta barataan iyo kuwo kaloo badan, inaad diinta wax ka fahantaan, cilmiga aad wax ka barataan ayaad u baahan tihiin, lianna diinta waxay u baahan tahay ku dhaqan iyo ku camal falid. Diinta waa midda wanaagga ka wanaag, xumaanta kaa reebayso, wanaagga ay kugu toosinayso. Qofka waa inuu leeyahay maaragtay wax celiyo oo xad inuu leeyahay. Haddii wanaaggaaga, axbaabi alkiraam, oo qofka uu wanaag maaragtay waxa weeye uu leeya, uu diinta leeyahay, xumaan walbuu ku dhaca, ya xumaan walbuu ku dhaca, diintaa celinayso. Haddaadan diini lahaynne waa khasaara xaqiiqatan, waxba kama jiraan, waadna khasaaraysaa, waa laa shaka leen. Waxaad u baahan tahay marka barasho xagga diinta inaad baratid. Waxaad kaloo u baahan tahay inaad kala saartid shaksiga iyo diinta. Maxaa u leeyahay? Iyo qowmiyadda ama groupka. Mathalan, shaksiga khaladka uu galay diinta kama dhigna inay diinta khalad gashay, ee shaksigan ayaa khalad galay, jazadiisa iyo halka uu ku dambayn doono iyo xukunkiisaba qur'aankay ku qoran yahay, halkaas uu laabanaya. Idan shaksiga khalad haddii kugu sameeyey, ma ahan inaad tidhaahdid diinta islaamkaa saas iyo diinta islaamka. Badankood kuwa gaalada oo masiixiyiinta ee gaaloobay, waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka shaksiga maaragtay waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha qof kuwa gaaloobay, waxyaabaha waxay ka mid tahay ay isticmaalaan oo ay qofka kusoo jiitaan, yacni qofka ay kusoo jiitaan: diintiina masaasbaa, diintiina qarax weeye, islaamku waa lislaayaa. Shaksigaa sameeye, waryaa wey, war shaksi baa sameeyey khaladka, diini kuma, diinta beri bay ka tahay, beri bay ka tahay. Ilaahay iyo ma aragtay nebigiisa iyo rusushiisa beri bay ka yihiin khaladkaa shaksigaasoo ku dhacay. Diinteenna beri bay ka tahay shaksigaas khaladka ay uu ku dhacay shaksigaas. Waxay marka ku andacoodaan, waxay yidhahdaan dumarka waa kana dumarka diintiina. Waxaa jirta nin igu yidhi dumarka, wuxuu yidhi maaragtay diintiina dumarka way macnaha way yastay, wax nooca waxba ka jirin. Wuxuu kaloo yidhi kulaha ha maxayd, wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi ha dumarka diintiina waxay ku tilmaamtay, raggiina kumaysa tilmaameen, maaragtay makri badan yihiin, kayd badan yihiin, inay kayd hagar badan yihiin raggii, dumarkii inay hagar badan yihiin, raggii aysan hagar badnayn. Cilmi yari baa ku haysa, miskiin, miskiin. Haddaba iga dhegeysa, aniga iga dhegeyso. Kayd rijaal, kayd nisaa alxub. Hagarta iyo makriga dumarka waa jacayl, lianna haweeneydii Waxay jeclaatay Yuusuf. Waxa ay u dhibka u samaysay ama macnaha ay arrinta u samaysay xubbi bay ahayd. Qad shaqafahaa xubba, qad shaqafahaa xubba, jacayl awgeed ayay kaydkaas hagartaa ugu dhacday. Idan kaydu nisaa alxub. Wa ilaa kayd rijaal, kayd rijaal ma taqaanaan? Hagarta ragga ma taqaanaan? Hagarta ragga anaa idiin sheegaya. Hagarta ragga waa xiqdi iyo xasad iyo cadaawad weeye. Ilaahay baaba Qur-aanka inoogu sheegay, lianna Yuusuf calayhi salaam walaaladii waxay la dooneen inay dilaan, inay ceyl ku ridaan, marka dambena ay ku rideen, soo ma? Yani inay adduunyada dhaafiyaan waa xiqdinimo iyo xasadnimo. Idan hagarta ragga Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay ina kayda kuna cadiim. La soo bood war ina kayda kuna cadiim. Hagarta dumarka waa alxub, waa jacayl, jacayl wey, jacayl. Maxaad ka taqaanaa? Waa jacayl, jacayl. Yaa rajul, la soo bood, dumarku waa hagar badan yihiin. War waa jacayl, jacayl, alxub wey, alxub, alxub wey. Laakiin kayd rijaal, hagarta ragga hee, hagarta ragga waa xasadnimo iyo xiqdinimo iyo majaafo iyo isdabalaalaadin iyo dhibaato iyo duri oo loo geysta weeye. Waryaa hooy hooy, khaa'in oo hagar badan waa kaa. Qad shaqafahaa xubba, qad shaqafahaa xubba, inaa lanaraaha fi dalaalin mubiin. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن، فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم، إن هذا إلا ملك كريم، إلا ملك كريم، إلا ملك كريم. Haahey, waa sidaa, waa tabtaa, waa haakadaa, waa sidaas. Waxaan ujeedaa qaar dhahay kan sheekh ma aha, kan culimo aha, kan diin ma aha, kan maaragtay wadaad ma aha, kan ya dadka kuma mashquulo. Anigu dadka kuma mashquulo, ma fahanti? Anigu dadka kuma mashquulo, ya dadka kuma mashquulo adeer. Barasho wanaagsan, Cayduruus baana la yihahdaa. Sheekhna ma ihi. Sheekh waa laba macno, sheekh waa laba macno. Imaa kabiiru sinni, inay da'diisa weyn tahay, qof da' weyn uu yahay. Ma da' weyni adeer, nin yar baan ahay, wejigaygana ku qoranta ma waxaan iska dhahay. Maasha Allah, Sheekh Cutayba soo dhawo, wejigaygayna ku qoranta. Macnaha labaad, qof caalimi. Caalim mihi, ma ana bicaalim, faqat ana tulaab bas. Anigu caalimi, aniga aalib alcilmi baan ahay, ma ihi caalim. Waryaa hooy, ma ihi sheekhi ma dhihi kartid, lianna sheekh labadaas macno weeye bas.
Sheekh waa labadaas macno, inuu da' yahay iyo inuu caalim yahay. Cilmi malihi, miskiin daciif, waxba aanan garanayn ah. Tan labaadna inuu nin weyn yahay. Nin weyn mi adeer? Ya nin weyn mi ar nin weyn mi niyo waa sidaa. Nin oday ma ihi, oday 40 gaaray, 40 u dhowba ma ihi sheekh. Ma fahanteen? Haakada. Marka waxa weeye arrintaynu inu soo laabanno. Marka Malyuun waxaan kula talinayaa marka kow nasiino, kow Rabbi usoo raabato, laba inay miidiyahan ka fadhiisato, nasato, bal naso, ku soo laabee, naso. Saddex, inaad kala qaadid qofka, inaadan dadka hadalkooda raacraacin. Haddii kale waad ku laalanaysaa. Hadalka dadka ha raacraacin. Adigu xumaan baadba ka hadashaa, dadku iska kaa laba dabalaalaadinayaan. Kuwii wanaagga ka hadlayay ee wanaagga sheegayay ayaa la iska dabalaalaadiyaa, lianna xasadkaa batay. Ama wanaagsanaaw ama xumaaw ama wanaagsanaaw, dadku way iska kaa dabalaalaadinaya. Adigu laba jeeraba ha suganin dadkan ee ku daawanayo inay boqolkii dhammaantoodba 100% inay ku raacaan oo ay ku yidhaahdaan waxa weeye waad fiican tahay. Ha ka suganin, hana isku dayin raaligelinta dadka. Dadka raaligelintooda laguma liibaanay, Rabbi raaligelintiisa lagu liibaanaa. Rabbi raaligeli, dadkan shaqadanna ha ka gelin, muraayadaada ka dallaca, laakiin Rabbi raaligeli, Rabbi raaligeli, Rabbina ku xirnaa, khalaas. Lianna isagaad ku liibaanaysa, isagaadna jidka saxda ku tusinayo. Haddaad laakiin iraahdo maxaad hebel igu tiri, maxaa la iiga sheegay, maxuu kan iga yiri, maxaa kan laigu tilmaamay, maxaa maaragtay waxa weeye laigu yiri, maaragtay iga hadlay, maxay heblaa iga hadashay, wallaahi waad waalani, waadna kusii socotaa, waadna kusii socotaa weeye. Arrintaasna waa inaad tahay. Tan kale waa inaad kala qaadid shaksiga iyo diinta. Shaksiga khaladka uu ku dhacay, diinta Islaamka khaladkaas beri bay ka tahay. Asaa khalad galay, asaa isdanaystay, asaa been sheegay, asaa xumaan sheegay, asaa ku dulmiyey. Dulmigaas iyo dhibka Ilaahay baa ka jeesiinayo, ka abaal maaragtay waxa weye Ilaahay baa ka hadlay, Ilaahay baa Qur-aankiisa qowlkiisa ku taallaa bas. Wa ilaa haddaad shaksigii khaladkuu galay diinta u nisbaysid, adiga waad fashilantahay, waad fashilan tahay markaas. Arrinta kale, diinta Islaamka waxay u baahan tahay laftirkeed waa cilmigay soo hoosgalaysaa, inaad cilmiga baratid, lianna diinta Islaamka shilimaad looma soo galo, inaad shilimaad looma soo galo. Kuwa aan waxba Rabbi ka baqaynino, rag iyo dumar isugu jiro, war diinta Islaamka shilimaad looma soo gala. Waa diinta xaqa ah ee saxda ah ee macaan. Innagaana u baahan Rabbi, Rabbi innagaa u baahan, Rabbi innagaa rabno, Rabbi innagaa ka rajaynayno khayr, jannadiisaan ka rabnaa, janno inuuna geliyo Ilaahay subxana wa tacala oo cadaabkaas uu naga badbaadiyo. Awoodda asaga u sugan tahay Rabbi. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Kuwa soo qoray ujeeda, lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Miskiin baa tahay, miskiin baa tahay, waxba ka warhaynin. Marka Rabbi innagaa u baahan, Rabbi aan isku xirno. Ilaahay subxaana wa tacaalaane laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Waxaan arkayay media ku jirta oo dhahaysa iyadane, anigu maxaa dhib la ii geystay, anigu maaragtay waa habar waayeel weyn oo da, kabiiru sinni ah, kabiiru sinni ah. Waata Allah yahdiiha. Dadkii qurbaha markay tageen way isku dhex buuqeen, way wareereen, way wareereen, ya way wareereen, way dawakeen. Bismi illaahi araxmaan. Waa habar waayeel. Eeg, Ilaahay idinku dhaarshay, dadkaan oo kale fiiri, fisqiga iyo xumaanta fiiri. Da'dii waxay ku jirtaa, ya da'dii waxay ku jirtaa inay tusbaxa qaadatay, tusbaxa inay qaadatay, masaajidka gasho oo macnaha adkaaraadka ay daa'imtay ahayd. Fiiri, eeg, Wah wah wah, arigata waa habartaa heblaaye faranka ugu qoran.
Wiil yar, wiil yar.
Maalin dhaweyd su-aal isweydiinaysa, ayaa isweydiinaysa, horta anigu Ilaahay ma dhib buu ii abuuray, ayadoo khamraysan. Waa hooyo waa yeele da' haddana iska dhigaysa gabar yar iska dhigaysa. War Ilaahay amarkii badnaa, War dadkan maxay ahayeen? Yaa habar waayeeloo wiil iska dhigta iyo mid cay dumarkii caaye oo dabagalgala iyo mid ma aragtay waxa weeye isagoo qaawan soo galo siyaasad un ka hadlo waaw ku haye iyo leesh. War waxay ahayn kuwan maxay ahayeen? War qoomkan xaggee laga soo daayay? Ya xaggee laga soo daayay kuwan? Ma xabsidan laga gelin laga xirxiro kuwa in ummadda laga qabto maane, in miidiyaha laga xirxiro maane oo laga qabto ummadda maane. Yaa kuwan maxay tahay? Kuwan ayaa xaggee u socdaan? Ma xishoonayaan? Maalin dhaweed waxay leedahay su-aal isweydiinay, anigu ma dhib buu Ilaahay abuuray? Horta muxuu Ilaahay ii dulmiyay? Horta maxuu ilaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya waryaa, war rabbi ka baq waryaa, Ilaahayna ka xishooda, rabbina u toobadkeena, rabbina aan usoo rujuucno, rabbina aan usoo laabano. Dumarka ragga dumarka khiyaanayn Ilaahay ka cabsadaan, ee khaa'imiinta ah, ee dulminaya, ee meelaha dhib ku dayacan, ee dhibka u geystay, ee dhibka u geystay, Ilaahay ha ka cabsadaan, rabbina ha ka baqaan, rabbina ha ka baqaan. Qiso yaraa idinla wadaagaya, ila dhegeysta. Dumarka ha ila dhegeystaan. Horena aan idinkuu sheeg, haddana idinku celinaya. Gabadhii nala soo xiriirtay ee tiri sheekho waa dhibaataysanaya, iska oynay. Sheekh Cutayba baan soo qabanay. Sheekh Cutayba, Sheekh Cutayba, Sheekh Cutayba, taleefankaada qufulka fur insha Allah, seexi taleefanka, qufulka qeybta kore fur insha Allah, seexi kadib qufulka fur, kadibna seexi taleefanka. Waas hooyadii maaragtay waxa weeye waxay tiri sheekhow dhib baa ay haysta. Adigu dhibka ku dhacay gabadhaas, nin bay isjeclaadeen, way isguursadeen, hooyada ay u diideyso ayay ka maaragtay guursatay ninka qaraabadu ahaay. Kadib ninkii waa xanuunsaday, hosbitaal baa maaragta la geeyey, kelyahadaa fadhiistaa la yidhi, waa halis baa ku sugan tahay. Gabadhii buu u sheegay, wuxuu yidhi horisoo ballan kumaanan galin in maaragtay waxa weeye xubin ka mid jirkayga haddii maaragtay xanuunsato inaan maaragtay aan wax kula qabanaya, adigana aan macnaha aan dee aynu anigii adigaba aan maaragtay yaa saa isku ahaanayno, soo ballan kumaanan galin. Haa, keliyaha ay fariistay kelida waa macnaha waa xaaskiisa. Hooyadeed u sheegtay, waxay ku hooya kelina u bixiyaan rabaa, ka joog, ka joog, waxaan waa nin Soomaaliyeed, ka joog. Nin Soomaaliyeed iyo nin Carbeed iyo nin Jamaican iyo kuwa horta dhibaataysan waxaaba khasaare qaba kuwa maaragtay luuqadoodii isku dal iyo isku dad iyo isku diin iyo isku dhaqan aysan kuwa guursan, kuwaasaaba khasaar, kuwa waa khasaaray, kuwa waa kuwa tageen iyagu, kuwa lagama hadlayo, kuwa hadal ma jiri iyagu, laakiin waxaa ka hadlaya kuwan soo laabashada le haddii lasoo qabto maaragtay wanaagsanaanay. Gabdhaha Soomaaliyeed, nin rag nin Soomaaliyeed wallahi wax kaga fiican ma jirto. Nimankeena gabar Soomaaliyeed wax kaga fiican ma jirto. Markaad dhegeyso, la sheekeysatid nimanka soo guursaday dumarka ajaanibta, waxay ku leeyihiin gabar Soomaaliyeed nadaafad iyo dabeecad wanaagsanaan iyo maaragtay dulqaad wax ku gaaray malay ku leeyihiin. Kuwa kalema soo geysa mid nadaafadda ka dhimatay iyo mid wasakhley ah iyo mid aan najaasada iska ilaalin oo kala garanaynin iyo waxaasay soo maaragtay. Waa xaqiiq, ha waa xaqiiq. Marka waa sida waxaa timid, marka waxaa timid in maaragtay gabadhii ay u bixiso ninkii kelida. Markay u bixisay ee ay soo laabteen ayaa waxaa timid miskiintii inuu ilmahi ay dhashay, ilmo mataana ahay dhashay oo lagu qalay weliba, inuu kala dhunto big. Waa hee lagala dhuntay. Ilaahan kugu dhaarshay, fiiri, wuu kala dhuntay. Xilli ay adeeg soo doonatay ayuu kala dhuntay. Maraykanuu ka yimid, Maraykanuu ku laabtay, xagga Maraykanuu fadhiistay. Inuu idaawanaya malina kaas waa idaawanaya malina kaas waa ka shakiyey lifeka cawad waxbaa sikay kii khaa'inkii ay daawanaya. Allah maxaa wax dumar kuwa khaa'imiin fara badan oo dumarka soo dulmiyay ay daawanayaan. Horta cawad kuwa khaa'imiin ee dhaalimiin ee Ilaahay rasuulkiisa aan aqoonin dulmiga badan, Allah maxay daawanayaan? Anigu cidna kama gabada, cidna kama cabsay sheekh, Ilaahay baan ka cabsanaya, Rabbi baan ka baqaya. Dulmiga ha laga dhaafo dumarka dulmiga lagu wado. Dumarow, idinkana dulmiga joojiya, dulmiga joojiya, Rabbina ka baqo. Nin Soomaali wax kaaga fiican ma jirto. Isku dal iyo isku dad iyo isku midib iyo isku diin iyo.
Isku dal, isku dad aad wax kaaga fiican ma jirto. Gabdhow, ragow, gabdhahan wanaajista. Waliya war gabdhahan wanaajista. Ha, wax aan akhlaaqtoona aan lihin baat, aadan lihin baat, akhlaaqtoona ma lihidin, akhlaaqtoona ma lihidin. Wallahi, wallahi aadan akhlaaq lahayn, khaa'imiin baa maaragtay naga buux xaqiiqatan. Ha, gabadhii wuu kala dhuuntay. Ilaah baan kuu dhashfiir kilida u bixisay, wuu kala dhuuntay, Maraykan u tagay. Markay walwashay oo waxay samaysay garan weyday oo murugada, Allahu akbar, murugada, murugada, Allahu akbar. Bal fiiriya, Ilaahan kugu dhaarsi, murugada, murugada dumarka. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa u diiday inay haweeneyda murugooto. Maantana hooyooyin badan baa murugoonaya guryahooda ku dhex jiro. Allahu akbar. Hooyooyin badan ayaa murug la jiifa, murug, murug, murug iyo walwal iyo tiiraanya. Ilaahay subxaana wa tacaalana murugta uu ka ilaaliyey. War yaa rajul, hooyadu maa murug ka ilaalisid? War gabadhan maa murug ka ilaalisid? Guriga hooyadeed ka soo wadatay murugta maad ka ilaalisid? Waat waryaa, bal fiiriya yaa. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك، إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Qur-aanka maxaad ka taqaanaa? Dhegaysta oo mutaalacaysta oo tafsiirkiisa iyo macaanidiisa dhegaysta. Waryaa, dhegaysta, waryaa, waa kaa qur-aanka dhegaysta, akhrista qur-aanka. Miskiin baa tee. Waa kaa. Waxaa dhacday marka gabadhii inuu kala dhuunta ninkii ilmihii labadii mataane, kadibna uu soo waca bacda mudda kadib, ayadoo murug. Sababta murugta gabadheeda loogu diiday waxaa weeye, waxaa dhimanaya midibkeedii, waxaa isdhimaya jasadkeedii iyo jirkeedii, waxaa isdhimaya quruxdii iyo jooggii iyo itaalkii ay lahayd. Hal mar unbay damaysaa. Kam wa kam baa qurux iyo jamaal Ilaahay intuu u dhaliyay markuu hebel guursaday, hebel, hebel, Maxamed iyo Faarax iyo Xuseen markay guursadeen murug. Kam meeqa gabdhood ayaa markii uu ay guursadeen Faarax iyo Xuseen iyo Khadiijo iyo macnaha Maxamed iyo Cali iyo Cayduruus, kadibna murugooday, sariir bay saaran yihiin, sariir liajli murug. Ha ha kam kam axbaab alkiraam, ha waa xaqiiq. Idan waxaa timid marka inuu soo waco bacda mudda kadib, yidhaahdo waa ku furay, ilmahaygana waan qaatay. War meeqa dhaawac u geystay ninkaas? Ilaahay calaamad kaasuu saar, kaasuu kale looma duceeye. Ilaahay calaamad kaasuu saar gabadhaa hooyadaa miskiinta ah ee aad dulmisay, Cabdiyow, Xuseenow, hooy gabadhaa miskiinta ah ee aad dulmisay calaamad Allah kaa soo saaro. Waadba Ilaahay wuuba kaa soo saaraya. Ilaahay ha ku tusiyo dhibka aad u geysatay, Allah kaa aaro, Ilaahay baaba kaa jarayo. Gabadhaas miskiinta ah ee aad gurigooda ka soo wadatay, ee weliba hooyadeed iyadoo diidan tahay, iyada intay ku jeclaatay hooyadeed hadalkeeda hilmaamtay, kadibna adiga ku guursatay. Yaa Cabdiyow, malag khaa'in, khaa'in oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoonin baa tahay. Calaamad deg degan Allah kaa soo saaro. Ilaahayow, ilaah waxaan weydiisanaa kaa inuu imaqlo. Ilaahayow muuqaalkayga uu gaaraa, Ilaah muuqaalkayga uu gaaraa. Kaas miidiyaha lagu jiraa xaqiiqatan. Sheekh Cutayba, Sheekh Cutayba garan maayo, waa Sheekh Cutayba garan maayo. Waxaa khadka macnaha Sheekh Cutayba waa nin raaqi eh. Sheekh Cutayba wadaadka aan ku haya waa raaqi, waa mucaalij.
Ku takhasusay maaragtay tibiga iyo xaggan cilaajinta iyo arrimaha ku takhasusay, mucaalij aada ugu takhasusay wey, aada ugu takhasusay insha Allahu tacaala. Macluumaadkiisa iyo meesha aad kala xiriireysaan. Qaar aanan dhagaha waxba ka maqlin oo markaa u geeyey Ilaahay subxana wa tacala dhagii wax u furay, qaar aan codka ay dhunta shayaaiin ay xireen oo aan u geeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay caafiyey, qaar badan badan xaqiiqatan. Hooyo waxaan garanayaa indhaha la eed oo shayaaiin indhaha ay ka degeen, Ilaahay subxaana wa tacaala bacd Allahi tufti uu ku tufay, Ilahay uu ku shaafiyey. Waa soo dhigi doonaa macluumaadkiisa, informationkiisa weliba insha Allahu tacala. Waxaan ku codsanay insha Allahu tacala mar inaan muuqaal kasoo duubo idin ilahi baar. Marka ayn marka soo gala marka arrintan marka waxa weeye aan maaragtay rabo gabadhii meeqa dhib isugu geystay. Wuxuu u geystay, eeg, wuxuu u geystay ilmaheedu ka xaday, caafimaadkeeda. Wax caafimaadka waa shay qaali, caafimaadkeeda kow, ilmihii ka xaday labo, wuu furay saddex. Maxaad dareemi kartaa saddex? Hooyada markay nala soo hadlaysay oo aan wada hadlayna, halow, ha marxaban, iska oynayso, ilmaynayso, oynayso, Allahu akbar, laa ilaha illa anta subxaana, oynayso, damiirna xamanaxa, inkaar Allah ku riday kaas, ka inkaar Allah ku riday, inkaar Allah ku rido. Inkaar Allah ku riday kaas iyo kuwa qof ku walba oo dumarka khiyaamo, khiyaan oo khaa'innim u geyso, inkaar Allah ku rido, inkaar Allah ku rido, inkaar Allah kugu rid. Anigu kuma ducaynay sheekh, duca meelaha kale u raadsan, beerka kansarkaa gel. Muxuu u dhibaataynayaa? Muxuu u khiyaamayaa? Muxuu durra u geysanayaa? Muxuu dhiiggeedii, dheecaankeedii, caafimaadkeedii ugu maaragtay ugu ciyaarayaa? Muxuu kelideeda uga baxsaday? Bal kelida hadduu dhaafi lahay ilmihii waabaa isaga sabri lahayd, caafimaadkii qaatay oo ilmihii qaatay oo furin ugu sii daray. Musiibo kugu dhacday, musiibo kugu dhacday, musiibo waa kugu dhacaysaa. Maraykan buu joogaa, beerka kansarkaa gal, Ilaahay idinkii kansar beerka gal, beerka kansarkaa gal. War wax xishoonay maaha, wax xishoonay ma aha, oo damiir naxa ma laha, oo qalbi naxa ma laha, ma lahan qalbi naxa, qalbi ma naxa, qalbigiisa waxa weeye waa macangeg, macangeg. Ha, bismi illaahi araxmaan. War quluubtoodaa qufulantay kuwa khaa'imiinta. Ilaahay ummadda idinka qabay, Ilaahay ummadda idinka qabay. Calaamad deg deg Allah kaa soo saaro oo beerka kansarkaa gala oo musiibo kugu dhacday oo cimri deg deg kugu dhac oo nolosha Allah kugu ciriiriyo. Ku walboo dumarka khiyaamo nolosha Allah ku ciriiriyo, ku walboo dumarka dhibaateeyo, calaamad deg deg Allah kaa soo saaro. Ilaahayow, Ilaah calaamad ka soo saaro. Allahan idiin maaragtay waxa weeye idiin ducaynaynin. Ya war waxaani waa wax maaragtay la yaabnay. War waxaan la yaabnay ku dumarkii dabagalay, ku dumarkii caayo, ku dumarkii ku dhago, ku dumarkii maaragtay waxa weeye maaragtay ku dhaha xaaskii weligii ma maaragtay macaanta ma dhihin oo magaceedaan ka labwadaa, ku maaragtay xaaskiisa kelidii kala baxo kadibna ilmaha kala carro, ku maaragtay waxa weeye gabar jecel oo jecel oo iyadoo rabto rabto kadibna isaga carray Yurub intuu gala, kadibna muddo kaska maqnaanaya. Maalinta halo, walaalay waaba hortii dhibtay, anigu sharci ma qaadanin, sharci ma qaadanin, marka walaalay waa ku furaya, waa ku furaya. Way sugaysa, bal mar hore muu furo, war mar hore muu fur, war mar hore maa furtid, mar hore maad furtid gabadhan, gabadhan mar hore maad furtid, ya maad sii daysid haddaad maaragtay isku ogtahay. Tu kaluu guursanayaa xagga. Halo, inaad waa ku furay, waa ku furay, insha Allah waa ku furay. Sharcigii aan weli helino, waa adag tahay. Waa adag tahay sharcigii aan weli helin, waxa weeye waa adag tahay maaragtay inaan maaragtay ku imaado. Waa been, waa khiyaani, tu kaloo guursaday. Marka ma fahanta adig? Dhowr sanay sugaysay, 5 sanay sugaysay, 3 sano, 4 sano, 5 sano. Waa ninka hal sana, hal sana iska dhaafee, bilooyin hadduu kaa maqan yahay, Weydii, waxaad ku maqan tahay barura ima maaragtay yani adiga saasi wax macquul maahan bura xaqiiqatan. 5 sano intuu waqti ka dhumiyu kuleeyahay waa ku furay. War waxaasoo kale khabiifka oo kale, khabiif khabiif waa wasakh, waxaasoo kale wasakh weeye, wallaahi billaahi tallahi wasakh. Okay, waxaa timid dumarka ragga khiyaamay, dumarka ragga khiyaamay, dumarka ragga khiyaamay. Inay waxaa khiyaanada koowaad raggaa la yimid, ninka raggaa la yimid, wuu khiyaanay, wuu dulmiyey, wuu dhibaateeyey. Markay ka tagtay ama asoo jecel haddana dhib u geysanaya ay ka tagtay, wuxuu ku leeyahay waa i khiyaantay, jacayl baa igu beertay, kanaad igu samaysay. Waa turfutur, waa been, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa been. 100% khaladka ninka ragga ayaa iskale. Gabadhan hadba sidii laga yeesho wey. Haddaad wanaag kula tacaamushid, wanaag kula tacaamulaysa. Waxaad arkaysaa nin islaantiis u haysto ama u furay ama kula daba taagan dhahayo, waa walaalay maaragtay waxba waa ku furaya, hee ehelkayga dadkayga mama jecelid walaalay. War walaalo waa sidee? Waxaa laga yaabaa, dhegaystayaa, waxaa laga yaabaa gabadhaas, dhegaystayaa, gabadhaas waagii guriga ay kala ka soo watay ayaa ugu dambeysay hooyadii, gabadha hooyadeed iyo aabaheed inuu la hadlo dadkeedii. Bal wuxuuba ka dhuumiyaaba, uu ka qarqariyaaba walaaladeed. Maxay kaasoo doonayaan? Maxay rabaan? Magaaladu kaga guuraya, magaalada kaloo aadaya. Markaasuu ku leeyahay walaalay reerkaygii hooyaday maaragtay ma jeclid, ma xiriirisid. War waxa ay kaa aragtay kugula dhaqmaysaa, weyga aad qaadida kula dhaqmaysaa. Waa ibni aadam waryaa hoy. Haddaad wanaagsanaatid oo toosnaatid oo hooyada xiriirisid oo waalidkeeda xiriirisid oo dadkeeda ixtiraamtid oo maaragtay waxa weeye wax siis wanaajisid, gabadhan waxa weeye sida aad ula tacaamushid ayay iyagana ula tacaamulaysaa. Reerkeeda haddaad u wanaagsan tahay, reerkaada u wanaagsanaanaysaa. Khalaas, ya waa saa u wanaagsanaaw marka say kugu daba dayato. Okay, arrinta ugu dambaysa soo gabagabaynayo, waxaan arkay waayadan rag xagga YouTube-kay u badan yihiin soo dhigaya ma aragtay xaasaskooda soo dhigayo, yani mathalan muuqaal iyagoo iska duubayo, iyadoo xambaarsan, isagoo xambaarsan. Hortalo waxaas maxaa la yidhahda horta? Ya maxay yidhaha? Romantic ayaan arkayay iyadoo xambaarsan yahay, isagoo xambaarsan, isagoo garabka ku hayo, yaa ayagoo muuqaal isla duubayo ka sheekeynaya, waa saas iyo saas isku guursanay iyo ka iyo ka isla sameynay iyo kaas iyo kaas isla guursanay iyo saasa guursanay iyo saasa isku baranay iyo saa ah. Haddaba kuwaasaan la hadla. Marka horta in ninka ragga uu haweeneydiisa xambaaro oo gabadhiisa uu la sheekaysto, oo xataa waxyaabaha waxaa ka mid ah gabadha inaad kaga sheekaysid wax adiga agtaada yar ee fudud, ayada agteedana ka weyn inaad uga sheekaysid. Mathalan maalin fulaan moolkii aan tagnay ma xasuustaa? Maalinta ma xasuustaa? Wallahi maalintaas maalin fiican bay ahayd. Yaa uga sheekaysid. Inay dadka kugu dabadaydaan oo caalamkii media weeye, inay dadka kugu dabadaydaanne ma xumo, oo dadka ay kugu dabadaydaan oo maaragtay waxa weeye ku dayasho ay kaa tahay. Laakiin hal arrin aan idinkaga digo, waa ku faraxsannahay horta arrintaas, sababtoo ah in maaragtay lamaane isjecel, isku wanaagsan, iswanaajinaya, soo fadhiista miidiyaha, ka sheekeynaya noloshooda, ka sheekeynaya farxaddoodii, ka sheekeynaya waxay isla soo mareen iyo nolosha isla soo qaateen iyo siday ahaayeen iyo sidii maaragtay waxa weye waa wax lagu farxa xaqiiqatan. Laakiin anigu mucaalij baan ahay, raaqi baan ahay, raaqi dadka qur-aanka saara cilaajiyo.
Ma ahan wax shaqadayda ah ee aan daa'ima ma ahan, ee dhowrkii bilood ayaan hal mar saaraa, hal mar qabtaa, wax nooca ah. Laakiin ninay meel u furan tahay fadhiyo ninay meel fadhiis maaragtay ma ihi. Laakiin waxaan idinkaga degayaa inay idin asiibto ishaas ee xaaqidada ah, ee xaasidada ah, ee ka timaada jinni iyo insiba, ka imaan karta jin iyo insiba. Qaar baa guryahooda ka dudumay, jeclaan lahay nolosha aada soo bandhigteen in ma aragtay qaabkaasoo kale ay nin fiican ay u hesho gabadh, ama nin baan maaragtay gabadh fiican ama dumar fiican waa soo maray inay ka tagtageen kadib jeclaan lahaa in maaragtay noloshaas ninkaa uu ku jiro kale inuu lahaado. Waxaa halkaa ka dhalan karta marka il ka timaado qofkaas kadibna idin asiibto, bacdamaa ishii ay idin asiibtane ka imaado inaad isnacdaan, iskaraahisataan, kala fogaataan, kala carartaan, isku buuqdaan, isku xanaaqdaan, isnacdaan, isburisaan, isjafaalisaan, furiin. The last xal waxay noqotay furiin, lianna marka sababtu maxaa weeye? Ishaa asiibtay ayaaba ah il xaasidad eh ee ugu talagashay inay labadiina ku kala geyso farxaddiina YouTube-kii media la soo galaysaan. Idinkiina ma tihidiin saaxiib aladkaar, dad adkaar akristo markay soo galaan adkaar ku soo galayo. Haakada idan waxaa ka imaanaysa marka il labadaas ruux kala geynayso. Taasaan idinkaga digayaa arrintan in idinku dabadaydo. Anigu dee dhanka malada wanaagsanaan ka qaadanayaa, sida ay tahayna waa saas. Inaad soo gashaan miidiyaha, dad badanaa ila soo hadlay, sheekhow miidiyaha dumarka isqaad qaadaya raggani waxaan maaragta, sheekhow ka hadal kan ka hadal. Anigu ninka ragga walow haweeney soo qaadaya iyo soo shuminaya iyo inuu dadka hor keeno waa mamnuuc taasi. Oo dee waxyaabo sir u baahana jirta iyo waxyaabo banaanka u baahan, waxyaaba mathalan intay soo galaan ka sheekeeyaan nolosheeda, historygoodii, saas saasaan ahayn, kadibna kuwa idin daawanaya idinku cibro qaataan, iswanaajiyaan laftirkood. Gabadhii xaas baa isku dhacsanaa ee daawan karo, kadib ninkii iyo naagtii isku soo laabtaan, iswanaajiyaan, sida nolosheeda aan wanaajisano walaaley, dadkaas farxadday ku noolyihin waa ujeedaa, YouTube-kaasay leeyihiin, kanay ka sameeyey, waa ka waxaan soo dhaweynayo, ma eedeynayo. Keliya waxaan idinkaga digayaa bes, keliya waxaan idinkaga digayaa inaad bilaa idinkoo bilaa adkaar aad soo fadhiistaan. Adkaartiina akhrista, rabbi maaragtay iska xijaaba sharta xaasidiinta, iska xijaaba sharta xaaqidiinta, iska xijaaba sharta shayaaiin insi waljinni ka imaan, iska xijaaba bas khalaas. Wixii wanaag insha Allah sirna ka dhigta biidn illahi albaari. Waxyaabaha kale, waxyaabahii muhiimka oo ka sheekeynaysa nolosha saa isku barteen, waxyaabaha lamidka leh insha Allahu tacala. Tan xigto insha Allahu tacala warkeeda kusoo gabagabeeyo howlihii barnaamijtii qur-aanka iyo talooyinkii iyo wixii maaragtay aan wadnay insha Allahu tacala biidn illahi albaari, iyo weliba farbarkii walaalo badan ay soo codsaday xaqiiqatan, farbarkii ama farbarashadii saad ogsoontihiinba kollu qofkii daawada iyo subicii aan soo gelin jiray xaggii qur-aanka, walaalo badan aada ii soo codsaday oo kuwaasoo maaragtay dhahayo walaal waxaan u baahannahay farbarkii, waxaan u baahannahay qur-aankii, waxaan u baahannahay kan barnaamijta howlaha biidn illahi albaari. Insha Allah tasxiixii iyo howlihii waan bilaabayaa sida ugu dhaqsaha badan biidn illah, hadduu ilahi subxaana watacaala idmo. Waana maaragtay waxa aan rabo insha Allahu tacala goordhow inaan bilaabo oo aan hawshaas guda galo oo aan kadibna walaalo badan aan kaga faa'iideeyay biidn illah. Marka walaalaha insha Allahu tacala jaanib walba kaga faa'iideynaya, xagga ruqyada haday noqoto iyo xagga qur-aankii, durqu tadriiskii biidn illahi albaari, qur-aanka baridda iyo howlahaas insha Allahu tacaala. Marka machad saxiix ee toosan ayaan insha Allahu tacala raadinaya biidn illahi albaari. Markii isku tooso dadku soo bandhigi doona biidn illahi albaari insha Allahu tacala, qaabka u shaqeynayo, qaabka maaragtay u soconayo, qaabka.